قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل القرآن، وأن يجعله لنا شافعا يوم القيامة، وحجة ونورا لنا في دربنا في هذه الحياة وفي الممات. Qur-aanka waxa weya Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ka noo shafeec Allah ka dhigo, iimaan iyo khayraad noo hogaamiya adduunya aakhiraba Allah ka dhigo. Waxaan ku jirnay suuratu Saafaat. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 52aad ilaa waxaan ku simaynaa 76 haddii Ilaahay idmo. Maadaama casharku isku xiran yahay, casharkii shalaa uu kusoo xiran yahay, ayaan aayadda ka horeysay yaraha dib u jalleecaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlayay dadka ahlu jannada ah inay maalinta qiyaamada ay wada fadhiisanayaan calaa sururin mutaqaabiliin, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadhiyaal dushooda ayay ahaanayaan ayagoo iska soo horjeeda. Iska soo horjeedkaas wuxuu keenayaa inay sheekaystaan oo maaragtay adduunyadii ay soo xusuustaan. Ma ahlu jannadu waxa ay ku sheekaysan doonaan waa shay qeybi ah, cilmul qeyb ah, naga cilan oo naga maqan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah Rabbi inuu intaysan dhicin ka hor inuu soo guuriyey, si arrintaasi aan uga faa'iidaysano, duruusna lakaga siiyo. Marka waxaa la yidhahdaa altarbiyatu cala alwaaqic, shay dhacaya in dadka lagu tarbiyeeya waxay ka fiican tahay shay aan dhacayn in lagu tarbiyeeyo. Marka Ilahay wuxuu maaragtay subxaana wa tacala nagu tarbiyeynayaa alumuur alatii sataqac sataxaqaq, shayaalka dhici doona say u dhici doonaan, inay dadku maalinta qiyaama nooc u qaybsan doonaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, muuminiintu markay isku soo jeestaan, ahlu jannadu ay fariistaan, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhaahda, qaa'il min ahli ljanna. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun mid hadla oo minhum ay min ahli ljanna, ahlu jannada ka mid ah, ayaa wuxuu odhanayaa saaxiibadiisa kale oo la fadhiya, ayaa wuxuu ku odhanayaa: innii dhab ahaantii aniga kaana lii qariin, waxaan lahaa saaxiib baan lahaa. Jazaaka Allah khayr. Qariin waxaa la yidhaahdaa qofka cidda maaragtay la nool ayaa la yidhaahdaa asalka. Qariinkani marka saaxiibkani qariin miya, jinni miya, shaydaan miya, mase waa shaydaan ul insi? Liannahu qur-aanku labadaba qariin wuu ku tilmaamay. Qur-aanku qariin, shaydaanka waa ku tilmaamay. Maarta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku leeyahay qariin qur-aanka in badan baa dhowr meelood baa lagu sheegay. Mase waxaa loo jeedaa qariinkiisa waa qariin oo saaxib bimacnaa saaxib. Haddii la yidhaha waa saaxiib insi, miyay bannaan tahay qof gaal ah oo aayatiinka aan rumaysnayn in qariin lala noqdo oo lala saaxiibo? Miyay bannaan tahay? Ma bannaano arrintaas. Laakiin waxaa dhici karayaa sababo inay isu keenaan. Haddaynu idhaahno waa qariin oo insi ah, inay mathalan shirkad ka dhexayso, inay ganacsi ka dhexaydo, inay waxbarasho isu keentay iyo wixii lamid ma ayaa dhici karaysa maarta, xataa macallina uu yahay sida maanta dhacday soo kale. Marka qariinku sabab oon buu ku yimid markaa, wa ilaa xagga sharcigu ma qirayo inaad qariin la noqoto qofaan Allah iyo aayatiinka dambe rumaysnayn. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa, saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahda, si joogtaa inuu ugu celcelin jiray inuu ka dhaadhacsiiyo fikrado qaldan ayaa ka muuqanaysa sida ficilka mudaarica loo doortay. Qariinkaasoo caadadiisu ay ahayd oo kale weeyaan, yaquulu inuu yidhaahdo, isaga waxa ii sheegaya: a innaka adiguma waxaa tahay La min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Aidaa mitnaa, haddaynu dhimanno, oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban, ciid iyo caro aynu noqonno, iyo wa cidaaman, lafa burburay, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? A innaa anagu lamadiinuun, inna la abaal marinayo, tana la soo saaro, maxkamad ina la keenayo, ee qof walba wuxuu galabsaday, wuxuu goostay in loo abaal marin doono. War dadka noocaa rumaysan miyaad ka mid tahay? Caqiidada marka wuxuu kala dagaalamaya aliimaanu bilbacth, qiyaamaha rumaynteeda. Waa mid shuuciya maalan, waa mid ma garanaysa aan rumaysnayn aayatiinka dambe iyo ilaahayba maarta dahri oo kale ah, sida mushrikiintu ahaayeen. Marka waxa weye arrintaas buu ka soo horjeedaa. Ilaahay hala aayatiinka dambe baa dhici doona, maxkamada baa dhici doonta, qiyaamihii buu diidan yahay. Marka wax u sheegayo, bal fiiri habka wax uu sheegayo, waa aad ba u dafirsan yahay. Wuxuu la yaaban yahay qof inuu rumaysan yahay in laysoo saarayo, qof inuu rumaysan yahay maxkamada alle inay jirto iyo aayatiinka dambe. Marka qariibkiisu gaalka noocaas ayuu ahaa. Weliba gaaladu waa kala roon yihiin. Kaafir addaaci, gaalku markuu yahay asagu dadka uu yeerayo, ma garanaysaa, gaalnimada waa ka khatarsan yahay gaalada kale maarta. Marka qariib wuxuu lahaa saaxiib oo ma garanaysaa gaalnimada dadka ugu yeera. Yaquulu wuxuu odhanayay: a innaka la min almusadiqiin, hal anta min almusadiqiin ma dhihin, ee wuxuu uhi a innaka la min almusadiqiin. Jumlada waa adkeeyey, nafyiga oo ma garanaysaa iyo inkiritaanka oo ku inkirayo inuu ka mid noqdo dadka rumaysan. Wuxuu ku adkeynaya inna iyo laamta, labadaba lagu adkeeyey, sababtoo ah waxa weeyaan waa istibcaad, waa inkaar, waa tawbiikh, inuu wuxuu rabaa au canaanto ee maarata fikraddiisa uu fogeeye buu doonayaa. A innaka adugu ma waxaa tahay dhab ahaantii, waa la yaabe oo kala soo weyaan, la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Waxa uu markaa tilmaamaya dad inay rumaysan yihiin, uu og yahay inay dad rumaysan yihiin. Rumayntana waxaa la yidhahdaa tasdiiqa, waxaa la yidhahdaa ictiqaad go-an, rumayn go-an oo ay la socoto inuu qofku dhaqmo maaratay wixii uu rumaysan yahay ku dhaqmo. Waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan aliimaan aljaazim almutadaminu lilidcaan, waa rumayn go-an oo ay la socoto ku dhaqankii. Marka qofka aakhiro rumaysa waa qofka u dhaqma oo aagteenka dambe wixii looga baahnaa sameeya weeyaan. Ainaka la min almusadiqiin, ma kuwa rumaysnaa ka mid tahay? Waa la yaabay. Aidaa mitna, haddii aynu dhimanno, aidaa mitna aw qutilna, insaanku waxa weeyaan inuu dhinto dhimasho caadi ah iyo la dilo, labada dhici karaysaa. Marka wuxuu leeyahay haddii aynu dhimanno oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban, ciid aan noqonno iyo caro iyo wacidaaman lafo, a innaa lamadiinuun, annaguma waxaan nahay kuwa la abaalmarin doono? Saas baa rumaysantaha, arrinta caqliga geli mayso inuu yirahdo doonaya, ma garanaysaa? A innaa lamadiinuun, u fiirso suu jumlada u adkaynayo. A innaa lamadiinuun, ma nala abaalmarinaya? Muxuu u hormariyey aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman? Muxuu oran waaya wa kunnaa cidaaman wa turaaban? Liannahu insaanku marka hore waa lafo, lafaha kabacdi baa waxay noqdaan, soo maa, ciid bay noqdaan. Muxuu u hormariyey marka turaab yaa turaab oo cidaamka uga hormariyey? Maxaad malanaysa? Ciid baa nalaka abuura, soo maaha? Laakiin insaanka burburkiisa marka uu dhulka ku milmayo, lafaha iyo ciid intuusan noqon, ayadaa mitna wa kunnaa turaaban muu ka hadlayo abuuritaankii, laakiin wuxuu ka hadlayaa milanka dhulka lagu milmayo. Labadooda yaa horeeya, ma lafaha mase ciid? Lafaha horeeya. Awalan alcidaam, uma tataxallal alcidaam. Lafaha qofka jirkiisa markuu maaragtay burburayo, lafaha maaragtay kabacdi baa ciid isu bedelayaan. Laakiin wuxuu u hormariyey bay yidhaahdeen bada'a alabcad, xagga caqligay ku fogta. Lafaa la soo celinaa iyo ciidaa bini aadam laga dhigaa, marka laysu fiiriyo labadooda caqliga waxaa ku dhow lafaha, leanna lafuhu waa bini aadam, soo maha? Laakiin waxaa kasii fog ciiddaa ka fog. Wa maca haada ilaahay insaanka turaabtaasuu ka abuuray jala wacala, wa nasiya khalqah, wuxuu hilmaamay ilaah subxaanahu wa tacaala inuu asalkiisiiba ka abuuray turaabtaas in laga abuuray, ma garanaysaa, ayuu hilmaamay. Marka ninkaa jaahilka ah, gaalku qofka marka wax u sheegayo ma laha sheegitaankiisu shubhad la-aan ma aha, falsafad baa la socota, habbuu doonaya dadkan wax uga dhadhacsiiyo.
Ninkaan fahmi karin oo jaahilkaa khatar buu gelaya, wa ilaa gaalku shubhad la-aan ma noqdo. Marka wuxuu hadda soo kaxaynayaa waa shay shubhad ah oo qofka aan cilmiga lahayn wax isaga dhex dari karaya, aada maarata u gelgeli karaya fikradiisa. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun, annaga miyaana la abaal marinaya buu le. Marka ilaana maalinta abaalmarku waa maxkamadda Ilahay marka la iskeenayo subxana wa tacala, dib in loo soo nooleeyo qofka maaragtay ninkaasi daaciga ah, ninkaasi muuminka ah oo ahlu jannada ah. Waxaad garanaysaa nin inuu maaragtay agtooda caan ku ahayd oo mashhuur ka ahayd inay jirto yowmuddiin, maalin lays abaal marinayo, gaalkana loo sheegay arrintaas. Marka ninkan buu rabaa inuu masaladaas meesha ka saaro. Haddii uu ninkii noocaas ahay qiyaamo la gaaray, adduunyada fikrada aaminsanahay, ninkii ahlu jannada wuxuu doonayaa bal ninkii meeshuu ku dambeeyey saaxiibkiisa ahay inuu soo arkayuu doonaya. Saa darteed dadka ahlu jannada kale wuxuu ku leeyahay, qaala wuxuu yidhi wahuwa yukhaatib yani ikhwaanahu fi ljanna, walaalihiisa jannada kula jira isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: hal antum muttalicuun, ma tihin kuwa la soo fiirinaya ninkii, ma soo eegnaa ninkii, ma soo aragnaa, xaggee buu joogaa? Hal antum muttalicuun, adinku ma tihin kuwa soo arkaya oo ninkii soo eegayo, soo fiirinayo, soo damoonayo, ninkii aan soo aragno? Fiiri su-aasha ma garanaysaa ha ku weydiiyey, hal taxdiid wuxuu ku boorinayaa soo arkitaanka maarta wadana sahlan oo akhlaaq leh, laannahu ahlu jannadu ayagu dhammaantu waa akhlaaq weeyaan. Ma soo aragnaa inaad tirahdo kaanaan soo aragnee, iyaa fiican inaad tirahdo ma soo aragnaa, ma fiirin, ma samaynaa saas iyo aanu samayno, labada akhlaaqood tee fiican, ha ma samaynaa makaraysa cardigaa ka fiican akhlaaqda. Walidaalika xataa carruurtaada markaad la hadlayso waxaasaa samayn waxaa ka fiican, miyaysan habboonayn inaad saa samaysid? Sax maha. Ahlu jannada waa dad raaqiyiin ah maarata, habkay u hadlayaan aadaab le weeyaan. Marka dariiqat lcard ayaa ugu bandhigayo, wuxuu leeyahay hal antum muttalicuun, ma soo fiirinaa ninkii oo kale wey, ma tihin ma soo fiirina ninkii, ma soo aragnaa meeshuu ku dambeeyey ninkii saaxiibkeena ah? Hal antum muttalicuun. Hal yastatiicu an yatalica ahlu nnaari ahlu ljannati ahla annaar, ma awoodi karaan ahlu jannuhu inay arkaan ahlu naarka, soo fiiriyaan, soo daalacdaan, soo meeshay joogaan soo arka? Ha, ayadan baan arki doonaa, ma garanaysaa inay daalacanayaan maarta. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku sheegay, falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna cala alaraa'iki yanduruun, soo sax maaha? Meelaha sarsare joogaan ayay ka fiirinayaan kolka, ma garanaysaa? Marka waa dhici karaysaa inay soo arkaan, ayaduna waa naskaas si cad buu u sheegaya, u cadaynaya, bal inay wada hadlayaan ayaa ma garanaysaa ahlu jannada iyo ahlu naarku. Alla sida suurat lacraaf ba Ilahay inoogu sheegay subxana wa tacala, suuraddana inoogu sheegi doono. Qaala wuxuu uhi hal antum muttalicuun? Ayib, fatalaca, waa soo fiiriyey. Maxaa u dhexeeya hal antum muttalicuun, soo arkaysiin, iyo waa soo arkay oo ninkiibu fiiriyey, ma garanaysa? Maxaa udhexeeya? Wax dheer baa udhexeeya. Qur-aanku waxa weyaan caadada u isticmaala waxa weeyaan caqliganagu meelahu fahmi karo waa la goynaya. Ma ahan qiso loogu talagalay xalaqaadkeeda waxaadan xataa maskaxdu garan karto dhan laguu sheego maaha. Waxaa ka muuqanaysa hal antum muttalicuun, ma tageen, waa socdeen, meeshii bay fiiriyeen. Waxaa qisa waa lasoo gaabinaya, waxaan garanaysa maskaxnada waa lama fahmi karaysa, meelo badan baa kaga tegaya. Qisooyinka qur-aanku waa noocaas, waa shayaalka muhiimkan baa lasoo koobaa. Qaala wuxuu yihi fatalaca, fatalaca walaa fatalacuu? Fatalaca waynhum jamaacadii meeye la socotay? Isagii baa soo fiirshaa la leeyahay oo raggu yiri saaxiibadooda ahaa, saaxiibadiisa ahaa, kaaliyaan soo egne, aawey? Ma ka diideen? Ma garanaysaa? Ma raaceen oo ayagu ma arkin miya? Mase waxa weeyaan qisada maadaama asaga lagu waday, asaga keliya muhiimadda la siiyey oo intii kale waxa weeyaan waa laga gudbay, leanna asagaa laga hadlayay. Mufasiriintu intaba waa yirahdeen walcilmu cinda Allah, laakiin masale aan garan karayno ma aha, hadda masale aanu baahinano weyn u qabnona ma aha. Almuhim fatalaca la yiri, fatalacuu lama dhihin, fatalaca. Marka waa soo fiiriyey, isagii un baa soo fiiriyey, ninkiibu arkay, waa uu maarata eegay, uu fiirsaday. Fara'aahu wuxuu ku arkay ninkii muuminka ahay saaxiibkiisii, wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo dhexdeeda iyadoo lagu cadaabayo. Cadaabka meesha ugu xunba uga jiraa, dhexda uga jiraa.
Food ugama jiro ee wasat waxa weeyaan naar waxaa u shar badan dhexdeeda. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka ninkii aayatiinka dambe ka shakisan, lahu sawaa aljaxiim, lahu sawaa aljaxiim, jaxiima dhexdeeda uu leeyahay, meesha bartamaheeda ayuu naar gelaya, leannahu waxa weeyaan kufri weeyaan, gaalnimo weeyaan. Aayatiinka dambe laga shakiyo, ma garanaysa, qofka ku dhintana naarta ku waaraya, khaalidan mukhalladan fiiha. Fara'aahu fatalaca, wuu fiiriyey, fara'aahu wuxuu ku arkay markuu daalacday oo naartii uu fiiriyey dhexdeeda, fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhexdeeda, naarta jaxiima ilahay naga badbaajiyay subxaana wa tacala dhexdeeda ku arkay. Markuu ninkii saaxiibkiisa ahay naarta dhexdeeda ku arkay ayuu markaasu maartay Ilaahay ku mahadiyey subxaana wa tacaala inuusan duufsan adduunyadii ee fikrada u sheegi jiray uusan ka yeelin ayaa Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Isagoo arrintaasi maaratay la yaaban uu qaala wuxuu yidhi: tallaah, alla ayaan ku dhaartay, in kidta niyaho waad sigtay, laturdiinii, inaad isharwiso naarta, igu halaagto, igu sharwiso naarta, igu tuurto macmax naar inaad igu riddo ayaa wallaahi faracidinan kaaga fakada buu ku leeyahay. Sax maa? Ilahay hadduusan kaa badbaadin faracidinan kaaga fakada oo naarta madaxmaxa igu ridi lahayd maarta. Tallaah, ilaah baan ku dhaartay. Yuu la hadlaya? Asagii buu la hadlaya. In kidta adiga, asagii buu la hadlaya. Marka ahlu jannadu ahlu naarka way la hadlayaan. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar, wanaadaa asxaabu ljannati asxaab an qad wajadna maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam faadana muadinu bayna lacnatu cala. Marka waxa wey ahlu jannadu way la hadlaya, ahlu naarkuna sidoo kale. Su-aal baa imaanaysa: luqada lagu sheekaysanayo waa luqadee? Leanna ninkan nin dadkii buu la hadlaya, ahlu jannada waa la hadlaya. Ahlu jannadana waxa weeyaan adduunka dawaa'if fara badan weeyaan, meelo fara badan ka yimid, waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan. Waxa weeyaan ahlu naarkii way la hadlayaan. Luqadee ku sheekaysanayaan umalaynaysa? Ya carabi miya? Oo yaa yiri waa carabi?
Luqadda adduunya ku sheekaysan jiray.
Luqada adduunka ku sheekaysan jireena oo hadda soo qoonna, leanna ahlu jannada wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun. Ahlu jannadu ma ahan hal jinsi. Ahlu jannada Soomaaliya kaliya maaha, sax ma? Sharqan wa qarb. Islaan al alif beeta ahaan jirta oo ka timid caalamka darafkiisa, mid kalena darafka kale ka timid ayaa ahlu janno noqonaya, waana sheekaysanaya maalinta qiyaamada.
Luqadda aakhira.
Luqada carabiga ku sheekaysanaya maa tirahdeen?
Luqadda aakhira.
Nin baa maalin wuxuu ugu yiri: luqada ahlu jannada ma garanaysaa? Markaasaan ku iri: ma garanayo. Asuu yiri: waa luqada carabiga. Markaasaan ku iri: hadday luqada carabiga tahay, kasoo qaadno matalan luqa carabiga tahay, luqada ahlu naarkuna waa luqa carabiya, leanna ahlu jannada ahlu naarku labaduba waa sheekaysanaya, ha isku luqad bay ku hadlayaan. Marka waxba faa'iida ah ammaantaad carabiga ammaani lahayd meeshaba ka bax, leanna luqada ahlu naarkuwa waa luqada ahlu jannada, waa luqada isku luqa bay ku fahmaya, isugu fahmaya. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum allah qaaluu in allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Marka anagu ma garan karayno luqaday ku sheekaysanayaan. Ilaahay subxana wa tacala nooma sheegin, rasuulkuna nooma sheeginin calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista kusoo artan waa mawduuc waay.
Dad bay la xawsanayaan luqadda jannada.
Jannada weeyaan. Marka yidhahd luqada jannada, luqada naartana waa taan ha isku luqad weeyaan. Marka Ilaahay baa garan kara subxaana wa tacaala. Muhiimad weyna ma laha. Maxaa waye miisaanku maanta qiyaamada isbedelaya. Insaankan baa aabba iyo hooya Ilaahay ka abuuray marka ugu horeysaba, haddana luqadiisu waa tabaayun baa ku dhaca, waa kala fogaatay. Ma asalkooda isku mid ahay, isku luqad bay ahay. Sidaas oo kale ahlu jannada Ilaahay baa garanaya luqada maarta ay ku wada hadli doonaan iyo luqada la siin doonaan. Waxa weeyaan almuhim waa sheekaysanaya, waa wada fadhiyaa. Ninkaan waxa weeyaan waa la hadlaya, saaxiibkiisa waa la hadlaya, ahlu jannada ahlu naarka la hadlaya, ahlu naarka jannada la hadlaya, asxaabul acraaf waxa weeyaan ahlu naarka la hadlaya, wahaluma jara. Qur-aanka soo noo sheego luqada isku fahmayaan, Ilaah baa garan karaya subxaanahu wa tacaala. Marka ninkiibuu la hadlaya oo leeyahay: tallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, in kitta, intu waa mukhafafa min athaqiila, inhu weeyaan. Arrintu waxay tahay, shanigu wuxuu yahay, kitta waad ku dhowaatay, laturdiina, kitta kaada iyo kitta waa afcaal muqaaraba, yani waxa weeyaan u dhowaansho fooda ayaanba naar baan fooda u tegay buu kuleeyay. Marka waxaan aada ugu dhowaaday laturdiini bimacnaa lituhlikani, inaad halaagto, aada radaa igu samaysa. Halaagan waxaa la yihahdaa Shaygu markuu meel kore ka soo dhaco ayaa la yidhahda maarata walmutaradiyatu marka kusoo marra maarata wanatiixa, neefka marka buurta laga soo rido almutaradiya. Marka inaad naarta madax madax igu tuurto oo sharwisid, naarta igu sharwisid ayaa wallaahi ku sigtay buu le maarta. Maxaa yeelay ninkii fikrada caqiidadaas aaminsani waxa weeyaan noocaas oo kale noqonaya, naar baa madax madax loogu tuuraya maalinta qiyaamada ayaa loogu tuuraya. In kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Nicmada ilahay buu xusuusanaya subxaana wa tacaala, allihii badbaadiyey jala wacala, caqiidada waafajiyey saxda ah. Walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay galladiisu haddaysan jirteen, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina fi lcadaab, yani cadaabka kuwa lasoo xaadiriyo, adiga meeshaad gashaan kaala geli lahay naarta, fii sawaa iljaxiim baan joogi lahaa haddaan nicmada ilaahay iyo gallada alle aysan ahaan lahayn maarta. Subxaana Allah, walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariina fi lcadaab, kuwa lasoo xaadiriyo lasoo rigeeyo cadaabka ayaan kamid noqon lahaa. Fiir marka, lowlaa nicmatu rabbi, haddaysan jirteen nicmada ilaahay. Lowlaada baa naga oran jirna xarfu imtinaacin liwujuud. Maxaa jooga hadda? Waxa weeyaan nicmatu rabbi ayaa nicmada ilaahay rabbigii subxaana wa tacaala jiritaankeedaa sabab wuxuu u noqday inuu dadka naarta loo xaadiriyo oo ka mid noqdo. Laakiin asaga caqligiisa iyo cibaadadiisa iyo ma garanaysa ma dhihin walowlaa istiqaamati, walowlaa cibaadatii masala ma aniga cibaadadeydii iyo raganimadeydii iyo caqligaygi iyo xarifnimadeydii haddaysan jirteen naartaan kula geli lahaa, lakin nin caqli laan lahaa wallahi. Sax ma oranayo, saas ma ah. Wuxuu ogyahay ilaahay galladiis iyo tawfiiq ilahay buu ku gaaray subxaana wa tacaala. Marka walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisa haddaysan ahaateen calaya aniga uu nicmeeyey. Saan ognahay yacni lowda kabacdigeed mubtadada khabarkeed waa la xadfi jir soo ma? Marka nicmatu waa mubtiha, nicmatu rabbi waa laysu idaafeeyey, calaya weeyaan khabarki, nicmatu rabbi calay, aniga nicmada alla ii nicmeeyey haddaysan jirteen barwaaqada uu siiyey, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa lasoo xaadiriyo, macaka fi lcadaab weeyaan, la jirankaagaan cadaab kula geli lahaa. Ayib, waxaan marka garanaynaa nicmada meeshaan ujeeda maxay tahay? Nicmatu maada? Nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat alcaqiida. Nicmada marka loo jeedaahay nicmadu waa nicma gaar ahaaneed weya. Marka nicmadu nicma caama iyo nicma khaasa jira. Nicmooyinka guud ahaaneed iyo barwaaqada iyo gallada alloo guud ahaaneed gaal iyo islaamba waa ka dhexaydaa. Mathalan nicmat lkhalq, abuuritaanka, nicmada abuuritaanka, nicmat lwujuud, nicmat inaad insaan noqoto, xayawaan inaad noqon maarata geli ari ee bini aadam ilahi kaa dhigay subxana wa tacala, sax? Nicmadaas waa nicma caama, gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa. Laakiin hadda nicmada meeshan u jeedaahi ma aha nicmatu caama, ma aha, waa nicmatu khaasa oo ah nicmat lhidaaya, soo sax maaha? Nicmat lhidaaya. Walidalika nicmada runtahay waa nicmadaas weeyaan qofka ilahay siiye subxaana wa tacaala. Ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, siraada aladiina ancamta calayhim, kooxdaad u nicmaysay oo nicmat lhidaaya jidka toosan waafajiday, nicmadaas weeyaan waa nicmat laa tusaawiha iyo nicma barwaaqa barwaaqo ay ka dambeyn weyaan. Walowlaa nicmatu rabbi, nicmada ilaahay haddaysan jirteen, yacni lakuntu waxaan ahaan lahay min almuxdariin, kuwa naarta lasoo xaadiray ka mid noqon lahay, laakiin nicmada ilaahay ii galladeeyey, galladda u siiyey ayaa diiday inaan ka mid noqdo kuwa naarta lasoo xaadiriyo weyaan. Nicmadaas rabbi baa ii diiday subxaana wa tacala oo jirtay darteeda. Walow nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Afamaa naxnu bimayitiin. Ninka marka uu leeyahay walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin ou noocaas leeyahay, ku digan maayo, ninka ku digan maayo, laakiin waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu xusuusto nicmada alla u galay iyo ninkan maarata meeshuu geeyey iyo khatarta u galay ayuu rabaa maarata inuu arrintaa u ogaado. Waa taxaduthan binicam illah, nicmada ilaahay oo laga hadlo weeyaan. Odhan mayno waa tashaa'um ama waxa weeyaan asagoo ku jeesjeesaya, ma garanaysa, odhan mayno, laakiin waa ilaahay subxaana wa tacala barwaaqada uu siiyey daraaddeeda. Sidana waxaad ogaataa cadaabka alla kaa badbaadiyey markaa aragto iyo khatarta alla kaa badbaadiyey ayaa barwaaqada lagu siiyey weynankeedu ku muuqanaya.
Maxaa yeele shayaalku lidkooday ku caddaadaan. Nin aan ma garanaysa cudur xun hayo haddaad aragtid, waxaa kuu caddaanaya caafimaadka aad haysatid, iska le alxamdu lilah baa leedahay, allaasaan ii gelin maarta subxaana wa tacaala. Mid waalan haddaad aragtid, waxaad leedahay Ilaahay caqliga siiyaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka waxa weyan wuxuu u sheegayaa arrintaani nicmooyinka Ilaahay uu siiyey xusuusteeda daraaddeed iyo khatarta uu galo Alla uu ka badbaadiyey jala wacala. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Markaasuu maarata farxad la dhacaya. Afamaa naxnu, anagu ma nihin miya? Marka hadda wuxuu usoo laabtay saaxiibadiisa kale ayuu la hadlaya, la sheekaysanaya oo ahlu jannada ah. Afamaa naxnu, anagu ma nihin miya haddaanu ahlu janno nahay, bimayitiina kuwa dhimanaya ma nihin miya, ilaa mawtatana aluulaa, geeridanadii hore mooyaane. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin miya, bimucadabiina kuwa la cadaabayo. War maama arrintaas baan haysanaa, weliga dambena la cadaabi maayo miya? Oo mushkilada waa kasoo gudubnay, weligana dhiman mayno miya? Ina hada lahwa alfawz alcadiim. Walle bile taas waxa weya waa Liibaan weyn buu leeyahy maarta. Arrintaas waa arrin Liibaan weyn weeyaan. Ina hada midka kale oo inaan weligana noolaano oo aanan dhimanin oona la cadaabin, lahuwa asaga ee alfawzu Liibaan ah, liibaantii alcadiim ee weyneed maarta. Ninka marka waxa weeyaan wuxuu ku macaansanayaa Ilaahay meeshuu gaarsiiyey, ma garanaysaa, yanbahij, farxad buu la dhacaya, ka muuqanaysa farxadda muuqan maalintaasaa farxadda ugu weyn. Insaanku intuu ka gaarayo meeshaas farxad uma taalo, walwalow ku jiraa. Laakiin markuu ogaado jannada inuu lugta dhigay ee Ilaahay subxaan raalli ahaanshiisa uu gaaray, maalintaas wuu farxad inuu la dhaco, uu yidhaha haa umuqra'uu kitaabiya, uu yidhahdo, ma garanaysaa, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, inuu yidhahdo maarta. Ilaahay isoo dhaafsiiyey caqabadii adkaay iyo murugtii iyo welbarkii adduunyada ayaa nabadgelyo soo nabad bixiyey, ayaa mahad iskale inuu yidhahdo. Maanta farxad leeyahay qofku insaan wixii ka horreeya misma hubo, laysma hubo maarta, laakiin maalintaasuu farxaddiisu qofku farxad karaya maarta. Afamaa naxnu bimayitiin, ma nihin miyaa kuwa dhimanaya? Dhimashada geeridu waxa weyaan waa khatarta qofka hortaagan nicmad kastoo la siiyo adduunyada. Haddii xoolo kasta lagu siiyo iyo mulki kasta lagu siiyo, maadaama aad og tahay inay geeri ka dambayso, ayada ayaa maaragtay kaa calwinaysa maarata nicmada dhammaanteed. Wax aad ka tegayso ama aad kaa tegaysa xanuun bay kusii kordhinaysaa markaa lagu siiyo maarata, leanna waxaad og tahay inaad ka dhimanaysa. Laakiin ayagu maalinta qiyaamada mulkiga iyo wanaagga iyo khayraadka iyo meesha la dejiyey markay ogaadaan inay waarayaan, oo siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaku mowdkii laftigii mowdkii baa la keenayaa. Waxaan oran lahaa mowdka, malaku mowdka ma aha, mowdkii ayaa nabigu la keenayaa ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada dhex naarta inta udhexayda, ahlu janna ma garanaysid? Haa, waa mowt wan baa loo ekaysanaya maarta. Ahlu naar ma garanaysin? Haa, waa mowdkii, waa la gowracayaa. Markaasaa leeyahay ahlu jannoy, geeri ma jirto, waa waaraysin, laa mowt, khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun laa mowt. Ahlu naarow waaritaan, geeridan ma jirto. Ahlu naarku awal damac bay qabeen, tiiraanyay sii kororsanayaan. Ahlu jannadu laakiin nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim buu yiri nabigu calayhi salatu salaam. Ahlu jannadu farxad bay la dhacayaan, farxaddooda awal ku jiraan, farxad bay ku jireen, laakiin barwaaqadan amaad ka guurtiin baa ma garanaysaa ama laydinka saaraa baa ku jirtay. Laakiin marka loo damaano geeri ma jirto la yidhahdo, waxa weyaan geeri baa u dhamaatay, sababta geerida baa dhamaatay, mawdkii baa la gowracayba, mawd ma jiro dambe, soo sax maha, sababtii geeriyad waa dhamaatay. Markaasay farxad la dhacayaan. Waa ninkan maxaa ku faraxsan yahay weeyaan. Afamaa naxnu bimayitiin, war anagu dhiman mayno miya? Marka waxaan leenahay ahlu jannadu waa raaxaysanayaan. Raaxadana waxaa kamid a in la seexdo. Ahlu jannadu ma seexanayaan? Maxaa ta aayadda ma kutusinaysa ahlu jannadu ay seexanayaan?
لا يذوقون الموت.
Afamaa naxnu bimayitiin. Soo jiifka muxuu yahay? Waa mowt, waa noocun min almowt. Jiifka laftigiisa waa noocun min almowt kamida weeyaan. Marka jiif seexan maayaan, yani hadday seexdaan waa dhinteen weyaan macnaheedu. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha. Bismika allahuma axyaa wa amut amut amut.
Tamuut. Geeri waxa weeyaan jiifka waa nooc min almowt ah. Ahlu jannaduna maarta ma seexanayaan. Hadday seexdaan mudday u gelbin lahay raaxaysiga waqti u dhaafi lahaa. Marka waxa weeyaan raaxaysiga ku jiraan. Waa ma jiro 24 hours, yani waa raaxaysi, waa joogta weeyaan. Habeen iyo maalinba, habeen iyo maalin iyo ma garanaysaa, waqti kala go-a iyo malaha raaxa meesha loogu talagalay. Marka ahlu jannadu adduunyada waxa weyaan jiifka waxa weyaan waa daal, daalkana maarata kaaga go-a ma daalayaan aslan, daal ma jiro, gamiin ma jiro, wanaga soo marna, baahi ma jirto, la baahan maayo, ya masuul ma laha, masuul midna ma jiro. Waaba waxa waaba qofka waxa ka baxayaba asagaaba u baahan, waa catar iyo miski weya. Marka waa raaxa weya. Marka waxaa leeyahay wuxuu la yaban yahay munaqaskii insaanka noloshiisa wixii khatarta gelin jiray oo geeri ah inay meesha ka baxda, ma garanaysaa? Uu leeyahay famaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa, geeridanada hore mooyaane oo adduunyada lasoo maray. Wamaa naxnu ma nihin miya anagu bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Yani macnaha haddaan la cadaabayn waa iska raaxaysasho weya macnaheedu. Weligana waa iska raaxaysanayna miya, raaxan barwaaqaan ku jirayna. Waxaa weya ciqaab iyo geeri labada midna meesha ka baxaya, cagsigooda sugnaanaya. Marka waxaa sugnaanaya maaratay nolol joogto ah iyo raaxo joogto ah, labadaasa ma garanaysa soo ku jiraan soo maa. Markaasuu leeyahay ina haada midka kale oo in layska noolaado ah, layska raaxaysto ah, geeri meesha ka baxday, lahuwa asaga wallahi alfawzu liibaan ah alcadiimu ee weyn weeyaan. Liibaanta weyn waa midaas weeyaan. Waxa kale liibaan lama yiraahdo wixii ka sokeeya intaa liibaan lama yiraahdo, waa ma waxa weeyaan waa maaweelo been ah, fahmaysaa? Laakiin ninku markuu gaaro meeshan ayaa liibaanta runtaahi ay tahay. Ilahi hana gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Fawz laa yuujadu fawzun acdamu minhu, liibaan liibaan ka dambaysa aysan jirin kana weyni aysan jirinin ayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa gaarsiiyo ayuu Ilaahay subxana wa tafsiiraya. Fawska waxaa la yihahdaa yani xusuulu lmatluub wanajaatu min almarhuub. Shaygaad doonaysaad gaartid, waxaad ka baqaysana meesha ay ka baxaan. Labada marka waxa wey waxay ka baqayaan geeri meesha ka baxday iyo cadaab, maarata nolol joogto ah iyo raaxo joogta bay heleen. Marka liibaanta runtaana waa midaas weeyaan. Nacam, qofkii daaru karaama gaara ayaa liibaanay xaqiiqatan, meesha lasku karaamaya meeshaas weeyaan. Wasala ila daari alkaraama, saasuu leeyahay in hada lahu fawz alcadiim. Lidalika Ilahay wuxuu yihi faman zuxzixa cala annaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar laga fogeeyey janno la geliyey, qofkaas qofka liibaanay weeyaan. Liibaan waa meesha taala maanta. Marka waa fawz alcadiim weeyaan. Ina hada lahuwa, jumlada sida loo adkeeyey ujeeda ina iyo waxa weeyaan laamta maaratay damiirka damiir fasliga gashay. Ina hada lahuwa asaga onba alfawz liibaanta alcadiim ee weyn. Ilaah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay maadaama liibaanta weyn saas ay tahay oo aan idiin sheegay oo idin soo guuriyey qofku waxa uu dareemayo ahlu jannada, inta adduun ma joogtiin maanta, limithli hada midka kan oo kale falyacmal ha u shaqeeyeen alcaamiluuna kuwa shaqaynaya. Ninkii shaqaysanaya meesha ha shaqaysto. Ninkii shaqaysanaya ma bariis inuu shaqaysto miya mise meesha inuu shaqaysto? Saas ma garanaysaa inaad waxyaala kale shaqaysatid ma aha. Ninka doonaya inuu shaqaysto meeshaas wey meesha loo shaqaystaa, laakiin ninka caaqilka ah weyaan, ma garanaysaa. Dadka qaar waxa weeyaan waxay nin walba waxbuu shaqaystaa, laa shak, kullu naasi yaqdu, nin walba waa kalaha subxi. Marka waxbaa la doonaya, waa la shaqaynaya, shaqalaan la joogi maayo. Laakiin ninana waxa weeyaan liibaantaan u shaqaysanayaa, nina liibaantaan isuu maaratay u gefto u shaqaysanaya, fahmaysaa? Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sidaa hadalkan Ibnu Jariir soo doortay baan ku soconayna tafsiirka. Hada khitaab Allah subxaana wa tacala lilaxyaa, hadalka Ilahay dadka nool weeyaan. Liannahu limithli hada falyacmal alcaamiluun hadduu odhan lahay ayagu camal baaba dhammaaday, jannay ku jiraan, soo sax maa? Marka waxaa nagan ku boorinayaa markii qisadan uu kaga sheegay ayaa leeyahay ciddii shaqaynaysay saan shaqayso, meeshana loo shaqaystaa. Wixii ka sokeeya oo shaqo ah waxa weeyaan waa maaweelo weeyaan, waxba tiri maayaan. Marka waxaad leedahay ma adduunyada oo miyaan la shaqaysan karin? Soo sax maa? Qur-aanku wuxuu leeyahay aakhiro kaliya ma garanaysaa loo shaqaysto. Adduunyada waa la shaqaysan karaa, laakiin shaqada adduunyadu waa inay noqoto shaqadii aakhira laftigeeda, soo sax maa?
Ilaah subxaana wa tacaala famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi maarta dhulka maroo raashinka Ilahay cuna, dhulka inaan camirno ayaan lagugu talagalay, soo sax maaha. Laakiin waxaan rabaa shaqada aan adduunyada xataa ka shaqaynayno inay noqoto shaqa aakhiro, inay noqoto. Lacag baad soo shaqaysatay, lacagtaad soo shaqaysatay ama adduunyaad ka dhigi kartaa ama aakhira ka dhigi kartaa. Haddaad jidka Ilahay ku bixido oo aad sadaqaysato oo masaajidda ku dhisto oo ma garanaysaa reerkaa ka biisho oo Ilaahay wejigiisa ula jeedo, hada huwa camal alaakhira, aakhira shaqaysigeedii weeyaan. Laanna diinta waxa weeyaan diinta xoolahaba aasaas buu u yahay, ma garanaysaa. Saxaabada xoolaha lahaay markay fuqaradii saxaabadu kale yirahdeen yaa rasuul Allah, markay ajir badan bayna dhaafeen, ruux run way u sheegeen, nimanka waa jihaadayaan, xoolay haystaan, jihaad ku bixinaya, xoolay haystaan waa ku xajinaya, xoolay haystaan cilmigay ku doonaya, xoolay haystaan waa sadaqaysanaya, waa xajinaysaa, xoola baa soo maa, waa jihaadaysa, xoolaad u baahan tahay inaad jihaad ku bixiso, soo sax maa. Waxka xooluhu aakhiraad ka dhigi karaysa, ma garanaysaa. Marka falyacmal caamiluun ma diideyso inaad kasab adduunyada kasbato, laakiin waa inaad kasabkaasi ama xoolahaasi aakhiraad u isticmaashaa. Waxaa dhici kara qof inuu maaragtay shaqaysto adduunyada, laakiin wuxuu shaqaystay ay noqoto adduunyo ay noqdaan ayuu ka dhigo, ama wixii aakhiraba lagu gaari lahayba inay adduunyo ka dhiga dhici karaysa, cagsiga loo dhici karaysa, ma garanaysa. Hadduu dukado, hadduu ma garanaysaa qur-aan akhriyo, inuu ku welimaysto umadu akhrina mathalan, aakhiraba uguma jirto, saasaa ma garanaysaa. Marka camalkii aakhiro ayuu wuxuu u isticmaalay adduunya u isticmaalay kii lagu talagalay. Waa dhici karaysa cagsigu inuu dhaco, ma garanaysa. Marka qofka waxaa loo jeedaa see buu niyadiisu waa maxay, muxuu sameeyey baa muhiimadu tahay. Ilaa marka qofku inuu adduunyada, xoolaha adduunyada iyo enerjigiisa iyo awooddiisa dhammaanteed oo maaragtay xagga aakhiro u jeediyo oo Ilaahay dartiis iyo wejiga Ilaahay. Ayaddu waxay nagu boorinaysa midaas weeyaan, ayaan la shaqaysan ma oranaysa. Xalaasha la kasbadaahi ayada laftigeeda camal aakhira ka mid. Haddii qofka uusan maaragtay adduunyada uusan isku xirin, waxuu shaqaysto adduunyada ka shaqaysto macsiyad u isticmaalo. Markii la yidhaahdo maaragtay shaneemooyinka iyo filimada iyo islaamaha heese iyo ayuu lacagtiisa ku bixiyaa, gruubkiisuu soo kireeya, sax maaha. Lacagtiisa muxuu isticmaalay marka? Inuu magara aakhiro inay caqabo ku noqoto, aakhiro inuu maaragtay uu ka hortago, caqabo ku noqdo, dhibaato ku aakhiro, ma garanaysa. Xoolahaasi marka xoolo loo isticmaalay waddo shaydaannimo iyo waddo aan maaragtay aakhiro ahayn weeyaan, iyo dembi u isticmaalay. Laakiin xoolaha ninkii sadaqaystay, agoon siiyey, intuu ma garanaysaa islaan haysta siin lahaa xoolaha, ma garanaysaa, ayuu agoon dhibaataysan siiyey. Labadaas qof soo kalama tegin, midna ahlu aakhira xoolihiisa aakhira u isticmaalay, midna xoolihiisii dembi iyo adduunya u isticmaalay. Labadoo kale ma garanaysaa, waa laba qofood oo wada shaqaystay. Marka waxaa u dhici karaysa camalka uu qofku qabanayo waxa weeyaan ama adduunyo kale ka dhigi karaya ama aakhiro ka dhigi karaya. Marka waxaa leeyahay xaggaa ha loo shaqaysto. Marka shaqadaada dhan waa inay xagga ku xirraato, ma garanaysa, aayatiinka dambe ku xirraato. Bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Khayra ayadaa khayr badan, ayadana baaqi noqosho badan aakhiradu. Ilaahay subxaana wa tacala suu leeyahay adduunyaduna waxba ma aha. Qur-aankuna in fara badan buu arrintaasi bal tu'thiruuna xayaata addunya, ayadda kalena ma garanaysaa suurat laclaa waa kala yiri subxaana wa tacala, isagoo nagu ceebaynaya adduunya doonaysa. Ayadan marka waxay lamid tahay wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun oo kale lamid tahay, kooxda tartamaysa xaggaa ha u tartameen ee Ilaahay ujeedaa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Limithli hada, mithlidu yani waxaa loo keenay tawkiid daraaddeed ayaa loo keenaa, laysa ka mithli. Culama qaar baa waa ziyaada, laakiin ziyaada ma aha, yani noocaas oo kale iyo nooc ka fiican hadaad awoodi karaysa ha u falyacmal ha shaqeeyeen alcaamiluuna kuwa shaqeynaya, maadaama aad shaqaynaysidba waxaa mudan shaqo, yani waa midaas weeyaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bilaabay inuu maaragtay kooxdaasi saas u shaqaystay oo wanaagsan iyo kooxda xun inuu isbarbar dhigo subxana wa tacala. Camalka insaanku suu kala duwan yahay, qof wuxuu galabsaday sida u kala duwan yihiin, labaa laysu kaana bardhigayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisu waa saas weeyaan, labadaas isu kaana bardhigaya. Markaasuu Ilahi wuxuu leey adaalika midkaas oo kee weeyaan, dadka khayraadka ku jira, barwaaqada ku jira oo jannadaas Ilahay nicmada siiyey, miyaa khayrun khayr badan nuzulan Xagga martiqaadka, am shajaratu zaquumi, geedda zaquum la yidhaahdo miyaa khayr badan? War jannadaas nin lagu marti qaaday iyo nin shajaratu zaquum lagu marti qaaday, labada talow yaa khayr badan? Qof kastoo caqli leh waa garan karaya, adaa ka jawaaba, ka jawaab adigu. Waxa weeyaan cid walba fahmi karaya, nolokagama jawaabayo, lianna waxa weeyaan waa masale maarata badahi ah, ma garata, qofka fahmi karaya caaqilka. Marka labada wad mid dooro weeyaan, inaad noqoto dadka shajaratu zaquum lagu marti qaado iyo dadka jannadaas lagu marti qaado, labadood midka noqon lahayd dooro. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, adaalika midkaas oo barwaaqadaas iyo nicmadaas iyo khayraadkaas iyo wanaaggaas laysi siiyo oo ma garanaysaa, miyaa khayrun khayr badan, nuzulan min jihati nuzul. Waxa weeyaan waa nuzulan, waa waxa weyan waa tamyiiz weeyaan xagga martiqaadka. Ma waxaa khayr badan midkaa aan soo sheegnay amse mase shajaratu zaquum, geedda shaquum la yidhaahdo martiqaadkeeda miyaa khayr badan? Labada marka waxa weyan waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Waxaa la yidhahdaa tahakum, waxaa lagu tahakuma, lagu jeesjeesiyayaa oo maarata la xanuujinayaa dadka ahlu zaquumka ah geeddaasi ma garanaysa doortay. Waxaa sidoo kale la bogaadinayaa oo loo tahniyadeynayaa dadka ma garanaysaa jannada looga dhigay martiqaadka, nuzulan min ghafuurin raxiim, alla naxariis badan ciduu marti qaadayo subxana wa tacala jannooyinkaas iyo ciddii shajaratu zaquum. Shajaratu zaquum, geedda zaquum la yidhaahdo, macnaheedu muhiimad nooma aha inaan idhaahno geed hebel weeyaan. Carabtu waxay yaqaaneen geed la yidhahdo zaquum, laakiin geeddaas markay zaquum arkeen kabacdi u bixiyeen, ama waa ka hor baa loo bixiy, doontaa noqotee geeddaas ma aha, leanna geeddaas geedaha kamid ah ha qaraaraato, magaranaysa ha xumaato, waxay meesha doonba ha gaartee. Shajaratu zaquum geedda laleeyahay waa geed naareed, magaceedana saasaa la yidhahda, zaquum baa la yidhahdaa. Wiil waxaa jira bere saaxiibkayo zaquum la dhihi jiray magaciisa, leanno nin u bixiya magaca ummadaha qaarkood waxaa kamid a markuu rabo inuu magaca bixiyo, mawlawi baa loo geeya, sheekh baa loo geeya, kitaabka u kala furaa, fartiisu meeshay ku dhacdo u bixiya. Marka ayadan baa ku dhacday fartiis, zaquum ba u baxshay, marka loo fiirin maayo, zaquum baa la oran jiray. Marka waa geed naareed, geedaha naarta. Marka geedan qur-aanku waa noo sawiraya. Geeduna waxa weeyaan waa geed xagga aragga markale aada u foolxun, xagga dhadhankana waxa weeyaan waa qaraar meesha u dambeysa weeyaan, xagga uritaankana waa ur meesha u dambeeyey. Waa geed maaragta aan arki karin foolxumadiis oo aan la dhadhami karin oo ma garanaysaa ur badan weeyaan. Geedkaasi geedaha geed lamidib kuma jiro, jaalo naartan waxa ku jiraan adduunyada midax kamida ma yaaliin. Marka geedka magaceeda waxa la yidhaha zaquum, saasaan u deenaynaa shajaratu zaquum. Laakiin sifadeeda aan aragno, qur-aanka noo sifeynaya, noo tilmaamaya. Rabbi maxay ahayd shajaratu zaquum? Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacala, ina shajarata zaquum adalika khayrun am shajaratu zaquum, kan baa khayr badan base shajaratu zaquum? Suura dukhaanna maxaa lagu sheegay ina shajarata zaquum dacaamu lathiim, dadka gaalada ah ay raashin u tahay. Tanna waxaa la yidhi suuratu israna waxaa lagu sheegay annaha shajaratu malcuuna fi lqur'aan, geeddii la lacnaday weeyaan, ciddii ilaahay naxariis laga fogeeyaa la siiyaa raashinkeeda weeyaan. Marka geeddan shajaratu zaquum ilah wuxuuna leeyahay innaa jacalnaaha, geedda dhab ahaantii waxaanu ka dhignay fitnatan, yacni sabab lagu lumo ayaan lidaalimiina gaalada uga dhignay. Dad bay beerta gelisay geeddu, aakhira intaan la gaarinba. Fitnatan lilaalimiin, dhaalimiinta fitnada bimacnaa sababu dalaal weeyaan, waa sababitaankii lumitaankii ayaan gaalada uga dhignay. Oo sababtay ku lumeen waa maxay? Gaalada marka ayaddan soo degatay, gaalo badan oo cagajiid ahaa saas ahaayeen oo talo masaxa makhalada wax la sheegaya dhahayay, aayadda markay arkeen bayba sii gaaloobeen. Marta ila naga tag, diin sheegaysa geed baa naar kasoo dhex baxday, caqligaas xaggee gelayaa bile marta waa kusii fidnoobeen marta. Leanno waxyaalaha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiis waxaa kamid ah waxyaalaha qaarkood dadka uu ku fiiriyo, ku imtixaamo qofku. Marka haddii la imtixaamo, ama waa toosaya qofku ama waxa waa sii lumaya. Marka shajaradan waa fitna weeyaan. Soo naarta, malaa'igta naarta joogta ayaa Ilahay wuxuu sheegay sidoo kale fitna inuu ka dhigo maarta, fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina utuu kitaab wayasdaada aladiina aamanuu iimaana.
Kooxna waa lagu fitneeyey oo waxa weeyaan waa ku lumeen, kooxna iimaan bay ka qaadeen. Geedana waxa weeye sidoo kale weeyaan, innaa jacalnaa fitnatan lilaalimiin, dhaalimiintan ayaa imtixaan uga dhignayo, waxa weeyaan beertay ku galeen, ku gaaloobay weeyaan. Dhaalimiinta gaalada kusii gaaloobay, gaalnimay kasii korseen. Sababta keen maxay? Maga gaal hadda tiraahdo naar baa geed ka soo dhex baxay, naarta jahanama oo kuleelkeed wax loo dhigmaysan jirin ayaan Ilaahay naar geed kasoo bixiyey, wuxuu ku leeyahay yani nuftiga caqliga kasoo horjeedaa kuleeyahay. Soo sax ma? Nuftiga isticmaal jahil maad caqligaaga wala isticmaasha, see ma dhici karaysa? Miskiin waay. Geed Ilahay naar inuu ka soo saaro, geedu geed caadi ma, waa geed naar laftigeedu. Marka geed naareed waay geedda kasoo baxaysa laga soo saaro kowdhe. Ilaahay subxaana wa tacaala dabka iyo naarta asagaa iska leh. Annagu waxaan aaminsannahay alla awooduu doonuu leeyahay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tusaalena waa nala tusiyaba. Nabiyullaahi Ibraahim dab baa lagu riday. Dab haddii lagu riday, dabku dabkiisiibuu ahaa, laakiin Ibraahim waa isaga dhex xaragoonaya, ku tamashlaynaya, gubi may. Maxaa yeelay awoodda gubitaanka laga qaaday. Dabka amar baa la siiyey, qulnaa yaa naaru kuni barda. Yaa naar baa leeyahay, waa naar. Khaasiyatu naar waa leedahay weli. Marka naar mucayan baa lala hadlayaa. Yaa naaru waxa weeyaan waa nakira maqsuuda, soo sax maaha? Waa naartan laftigeeda loo jeeda, naaraha dhan dadka qaar naaraha inta la waa naarahan dhabadamay, halkaa sax ma ah. Waxa la hadlaa walba naaraha dhan ma ah, waa naar go-an oo naartii Nabi Ibrahim naaraa lagu magacaabo, maa zaalat naara, waa dab weeyaan. Laakiin amar baa la siiyey, kuni bardan baa la siiyey, qabow noqo. Nabi Ibrahim hasku taabana, lano qabowga laftiisa waxbuu dilaa, hadoo xataa haddaa qabowda Nabi Ibrahim hasku taaban baa la yidhi. Nabi Ibrahim waa isaga tamashleyey maarta. Qiyaamada waxaa daya dad ahlu janno ah oo naarta kasoo qabanaya dad ahlu naar ah, naarta dadtiin badan waxba ka dhibi mayso, laakiin dadkeedii maaha. Qudrada Ilah, Ilah awood buu leeyahy subxaana wa tacaala. Naartuna waa jundi Ilahi, jundi Ilahi weya. Marka inuu naar kasoo bixiyo geed, awooddiisa Ilaah keenaysa subxaana wa tacaala. Labo, soma ogin biyaha daadanaya oo soconaya, biyaha soconaya oo shuma. Nabiyullahi Muuse usha hadduu ku dhiftay, biyihii waxay noqdeen buur. Caqliga ninka ku yirahdo naftiga ay kasoo horjeedaa, caqliga kasoo horjeedaa inay biyo buur noqdaan. Buurtu waxa biyo waxa waa inay socdaan, waa inay daataan, see u dhici karaysa? Waxaan leenahay caqligaaga weeyaan, laakiin qaadir baa awood iskale, biyuhu Ilahay baa iskale soo doona sameeya. Oo badaha waaweyn yaa naga haya, waa kuwaas maarata dhulka iska yaal, hadday saas u socdaan dhulkana maraan, waa ka fara badan yihin dhulka dhama. So qudrada Ilahay uma jeedno. Biyo meel isaga jira oo weliba kacaya oo mawjado leh, xeebta shaaxa kusoo dhahaya, yaa inay qulqulaan diidaya. Caqligoodu biniaadamka waa garanaysaa, meesha waa lagu haya, qudrada baa haysa ma. Marka Ilaahay qudradiisu wuxuu doonuu samaynaya jala wacala. Marka gaaladu markay caqligan isticmaalayna dhahaan, waxaa ka dhalanaya inay lumaan baa ka dhalanaysa maarta, laannu Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa iyo awoodiisa ma garanaya. Marka waa ku fitnoobeen, kooxa maarta ku fitnowday. Innaa jacalnaaha fitnatan ayaa ka dhigan lidaalimiin. Daalimiinta waxa weeyaan waa ku fitnayda buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Inahaa shajara. Marka geedii baa naloo bilaabay. Horta geed waa geed fitno, dad baa lagu imtixaamay, dad baa lagu lumiyey, dadna iimaan bay ka qaadeen. Geeddii laysku kala saaray oo zaquum la yidhaahdo, ayadii baa naloo sheegayaa. Inahaa ayadu wa inahaa lama dhahayo, fiiri, layskuma cadfin. Maxaa loogu cadfi waayey? Jumlo kastaba waa madax banaanta, ayada keliya ku filanba. Mid kastaba ma garanaysaa, jumlo kastaba istiqlaaliyada leedahay, ma garan. Waa nooc balaaqada ka mid ah inaan laysku cadfin oo jumlo kastaba ay madax banaanaato. Inahaa ayadu dhab ahaantii tawkiid waxaa loo keenaa leannahu dadku dad inkirayaa jooga, saas darteed baa loo adkeynaya. Inahaa ayadu dhab ahaantii shajaratun waa geed weeyaan, takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiimi, jaxiime salkeeday ka dhalataa. Horta geeddan geed caadi ma ah, waa geed naareed. Xaggee bay ka dhalatay? Jaxiime salkeeda. Oo salka jaxiime ka dhalashadeedu waxay ku tusinaysaa su'ul manbat, meeshay ka dhalatay xumadeeda ku tusinaysaa. Leanna geedku waxa weyaan dhulku meeshuu ka dhasho uu yahay, ma garanaysaa? Meel xun bay ka dhalatay. Horta waa naar weya, salkeed bay ka timaadaa. Geedu dhirkeeday kutusinaysaa inta la eg tahay, liannahu jaxiima salkeedu xaggee buu jiraa? Ilahay naga badbaajiyay subxaana wa tacaala. 70 sano dhagaxii laga tuuray jaxiimo Qarkeeda laga tuuray 70 sano sii socda nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa maanta 70 sano dhagax soconaya imise maarata ma wax celi aysan jirin, 70 sano sii socda buuri. Marka meeshay ka dhalatay waa meel fog weeyaan, meel xunna waa ka dhalatay, waa jaxiim ah. Inahaa shajaratun takhruju, waxay ka soo baxdaa fii asli ljaxiimi, jaxiima salkeeda, yani salka jaxiima ay geed ka dhalatay weeyaan. Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Meel xun bay ka dhalatay weeyaan, fii asli jaxiim waa mid weeyaan. Waa yahay hadday jaxiima salkeeda ka dhalatay, dalcuhaa miraheeduna kaannahu waxaad moodeysaa ru'uusu shayaatiini, shaydaamo madaxood baad moodeysaa. Mirteeda ay cunayaan geedda shaydaamo madaxood. Waa adinku shaydaan madaxood ma aragteen? Madaxa shaydaan weliga ma aragta? Waxaa jira mushabbah iyo mushabbahu bihi, shay iyo shay loo ekaysiinayo. Shay markaan rabo inaan kuu sharxo, example aan kugu samaynayo, shaygaan rabo inaan kuugu sharaxo waa shay lamid ah oo sahlan oo maskaxda fahmi karta aan kugu sharaxo. Haddaan ku rahdo Cali ma doonaysaa, waxa weeyaan waa Cabdiqani oo kale, tamaam. Cabdiqani waa taqaanaa. Marka maskaxda waxaa kuu soo sahlan inaad magaranaysa Cali fahamto, laannu Cabdiqani baa taqaanaa, marka asagaad kugu shabaha. Marka mushabbahu bihiga iyo mushabbah, shay wax la ekaysiinayo kan loo ekaysiinayo waa inuu kan wax loo ekaysiinayo aqoon badan yahay agtaada, usan shaki lahayn. Sababto example aan ku samaynay wey, tashbiih weeyaan. Maanta waxaa lasoo ekeysiiyey geedan miraheeda iyo shaydaan madaxiis. Marka waa inay shaydaanka madaxiisu agteeda uu ka cad yahay, inuu cad yahay si aan geedda u fahmo. Laakiin laba majhuul haddii laysu ekaysiiyo waxba ka faa'iidsan mayno, soo sax maaha? Example isaga dhigno. Okay, su-aal baa imaanaysa: waran shayaadiin miyaan aragna anagu? Miyaan aragna shaydaanma? Ma aanan arkinin, laakiin maskaxda insaanka waxaa lagu abuuray, cid walba inteeda joogta waad garan tahay, shaydaan suuraddiisu inay xun tahay, wax fool xun yahay. Nin walba idin kamid haddaan qalin iyo madax u dhiibo, qalin iyo waraaq, inaad shaydaan sawir sida maskaxdaad ku jirta, waxaad aragta waxa ugu fool xun baad sawiraysaa, wax qurux sawiri maysid, soo sax maa? Laanna dihniga maskaxda maanta insaanka ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuray shaydaan suuraddiisu wax fool xun inay tahay, malaa'igtuna inay qurxoon yihiin. Maa hada bashar in hada ilaa malakun kariim sa yidhahda maarta. Laakiin dadka hadda wax sawira filimada arka shaydaan sawira, wax geesa waaweyn loo foolxumo badan oo garanaysa, yaa u sheegay saas u dhow yaalla. Waxay sawirayaan waa suura dihniya maskaxdooda ku jirta weeyaan, waana fitra insaanka lagu abuuray. Markaan la dooni maayo, waxaa la rabaa in la yidhaahdo geedaan ma rabtiin, sawiro shaydaan adigu maskaxaas oo ku yahay geedaanu shaydaan bay ogtay maskaxdaas, maskaxda garanaysaa. Ninkii la oran jiray adiibka ahayo waxay ahay Jaaxid wuxuu ka sheegay Jaaxid aad buu waxay yidhahdeen u fool xumaa. Marka islaam baa nin faraati sameeye u tagtay, markaasuu ku tiri faraatiga faskiisa ishiisa shaydaan igu ekaysiyey bay ku tiri. Markaasuu hadda shaydaan maana arkinin, anaa kuu keenayay tiri. Jaaxidoo meesha maray soo qabatay tiri kaalniyo. Markaasay tiri waa iska tegay, muu ogaa ma garanaysaa waxa uu loo jeedo. Markaas uu weydiiyo, maxaa dhacay buu yiri, ma garanaysaa? Ninkii buu yiri, maanta maxay naagtu farta ugu fiiqday, maxay samaynaysaa? Qiso uga sheegay. Marka shaydaan faraatiga u ekaysiyey bay ku tiri, shaydaan marka waxay tiri waa kan bay tiri, maarta ninkaan oo kale ka dhig. Marka waxaa uga jeedaa suurad fool xun oo baa shaydaan dadku u yaqaaneen. Nooca doonta ha noqotee, xadaarooyinka kale kalama duuna, cidda doonta ha noqoto, arki maysid shaydaan markaa wax qof oranaya suuraddiisa qurxoonta. Walidaalika suuraddaas foolxun oo maskaxdanada ku jirta ayaa waxaa rabaa in lakugu ekaysiiyo geedan miraheeda ay ogyihiin maarteen. Dalciga waxaa la yidhahdaa geed timireedka iska leh, fiida ayaa la yidhahdaa asalka dalciga. Laakiin fiidu geed timireedka marka ma garan soo baxdo ubixiisaas ayaa waxaa ka baxa mirta, labada laab markay soo baxaan kala laabtaan, saas u kala lexdaan, dhexdiisa midkaa ka soo baxa Ayaa la yihahdaa. Ha, kaasaa dalci ayaa la yihahdaa dalci. Marka hadda dalci waxaa loo jeeda waa mirtii weeyaan ay cuni lahayeen ahlu naarku ay cunayeen weeyaan. Marka ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dalcuhaa geedaasi ma garanaysaa miraheedu kaanahu lanu kaanahu xarfu tashbiih weeyaan. Waxaa loo ekaysa waxaad moodeysaa ru'uusu shayaadiina shaydaamo madaxyadooda inay yihiin baad moodeysaa. Aduu shaydaan sawiro haddaad doonaysid, shaydaan madaxiis ayaad moodeysaa. Geedii marka foolxumo ka badata macneed weeyaan. Maxaa halka looga jeeda? Aad bay u foolxunta geedda shajaratu zaquumka la yihahdo, geed aad u foolxun weeyaan, waa geed fitna ah sideedaba, ma garanaysaa. Marka geeddaas foosha xun miyaa la cuni karaa? Raashin qofka u noqoto kabar. Ilah wuxuu leeyahay fa inahum ayagu ahlu naarku la aakiluuna way cunayaan minhaa geedda xaggeeday ka cunayaan. Wax la cuni karo ma ah, qarar weeyaan, laakiin way cunayaan, xaggeeda ka cunayaan. Hadday cuni lahaayeen keliya maxaa ka bi'i lahaa? Famaali'uuna way buuxinayaan minhaa ayada albuduuna caloolayaashay ka buuxinayaan. Wax qaraar markaa lagu siiyo waxa weeyaan ma laqi karaysid, laakiin kooxdaana waa cunayaan calaa raqmi anfi, qasab bay ku cunayaan, leanna waa cadaab weyan, lagu cadaabaya, weliba calooshay ka buuxsanayaan buu ilahay ma garanaysaa subxaana wa tacaala. Fa inahum la aakiluuna way cunayaan ayagu ahlunaarku minha min ashajara min azaquum bay ka cunayaan. Famaali'uuna way buuxinayaan minhaa ayada albuduuna caloolayaasha ka buuxinayaan. Alladii lahu batnun huwa aladii yaakul, sax, waxay calool laha wax cuna, sax, ma garanaysaa. Marka wax qaraar haddii lagu keeno adiga, haddii ay nafta xataa ku haydo, waxaa laga yaabaa xoogay inaad maarata haddaad ka dhadhamiso aad iska dhaaftid, laakiin kooxdaana cadaab daraaddeed bay caloosha ka buuxinayaan. Caloosha hadday ka buuxiyaan waa laqi weynayaan, oo caloosha ay ku shubaan waa gubanaysaa, biyay ku qaboojiyaan bay marka u baahanayaan. Markaasay leeyihiin halana waraabiyo. Hadday waraab codsadaan wain yastakiisu gargaar bay weydiisanayaan, hana ka soo gaaro ayay leeyihiin maarta. Markaasaa biyay doonanayaan. Markay biyaha ay hala waraabiyo yidhahdeen, uma dibadeed markay waraabka weydiistaan, ina lahum ayaga waxaa u sugnaaday calayhaa calaa shajarati geedda miraheeda ay cuneen la shawban barax oo min xamiimin biyo bayl ah xaggooda ka ahaaday, biyo karkaraya boqolka gaaray karitaanka meesha ugu dambaysa ayaa haddana maarata laleeyahay ku caba maarata isaga dejiya, ciyaada billah. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqan bulahi. Markay yidhahdeen waa geedi cunaan, waxay ku dejiyaan, waxay maarata isaga dejiyaan bay isaga damiyaan bay doonayaan, naar way laftigeedu. Markaasay leeyihin war hana la waraabiyo, waa laga waraabinaa. Yastakiisu yugaathu waa loo gargaaraa laleeyahay. Haguu gargaarku joogaa? Magaca gargaar baa laga hada waa looga sii daraya maarata, war waa laga waraabinaya kaleya maarata. Marka maxaa laga waraabinayaa? Biyo maarata bayl ahoo kulul baa la cabsinaya. Biyaha la cabsinayo intaan afka aysan soo gaarin wejiga iyo maqaarkayba sii ay duuban ay qaadanayaan. Yashwi lwujuuh, wejiyaashaa bislaanayaba. Xaggee lagu cabaa marka? Ilaahay naga badbaadiya cadaab marka la suuradaysan karin weeyaan. Uma dibadeed ina lahum ayaga waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, uma ina lahum waxay leeyihiin calayha cala shajara geeddaa dusheeda cunitaankeed marahay cuneen la shawban bay leeyihiin, barax bay leeyihiin oo min xamiimin biyaha baylka, biya kulul, yani biyaha kulul meesha u dambeeya ayaa biyaha baylka la yidhaahdo. Biyahaas baa ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala ayaa loogu darayaa wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, si ilahay yirmaa subxana wa tacaala. Biyahaas maa garanaysaa kulul baa laga waraabinaya baylka ah, mindhiciradooda gogo-aya, marka gadaal bay mindhicirada kasii daynayaan. Faqataca amcaa'ahum oo miyaysan dhimanaynin dadkaasi? Maya dhiman maayaan, waa loogu talagalay, ma garanaysaa inaysan dhiman nolaana. Wayaatihim almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit baa iman. Sabab kastoo lagu dhinto waa u imaanaysaa, laakiin dhiman maayaan. Markaasaa waxa weyan biyahaas baa laga waraabinaya. Ilahay leeyahy faqataca macahum kulama isdaadu, yani cadaab marka korsadaanba waa loo sii kordhinaya, ma garanaysaa. Nacam, ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala uma ina marjicahum la ila aljaxiim.
Uma dibadeed markii biyaha laga waraabiyo kulaylka ah, ina marjicahum noqodkoodu la ilaljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaha bay dib loogu celinayaan. Dib loogu celinaya macnaheedu maa naarta inay ka baxayaan. Qur-aanka Ilahay si cad buu u sheegay, wamaa hum minha bimukhrajiin buu ilahi yidhi, ka bixi maayaan naarta ayuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo jeedaa mar alla markay damcaan inay ka baxaan oon laga waraabiyo biyaha ayaa dib loogu celinaya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciidu. Waxa weeyaan waxaa la dareensiinayaa inay kasoo baxayaan. Markay xoogaa usoo baxaana waa marka laga waraabinayo xamiimka laga waraabinayo. Markay xamiimka laga waraabiya dib naarta haddana loogu celinaya, iyadan billah laga waraabinayo. Marka waa cadaab kale weeyaan. Haddii cadaabka uu joogto u yahay qofka, haddii lagu siiyo xoogay in lagu naxariisanayo, biyaan kuu keeno adoo on ku hayo, koob biyaan kuu keeno, marka gacanta usoo taagtaan daadish inaanan ku tusin baa lagu qaata biyaha laftigiisa, fahmaysaa? Ama adoo xiran ayaan iska dhigna xariga kaa furaya, mid kalena kugu sii xiraba, soo saa maaha. Nafsi ahaan waa cadaab kale loo sii kordhiyay weya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Xoogaa laga soo saaray markaas marka laga waraabinayo xamiimka la cabsiinaya markaas geed markay soo cunaan ay xoogaa kasoo foocayaan naarta, markaasaa geedda laga waraabinaya dib baa loogu celinaya. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan waa garanaysaa naartaas iyo biyaha kulul bay udhexaynaya maarta laga waraabinaya maarta udhexaynaya. Ilaah naga badbaasho subxaana wa tacaala. Waa caqaab aan maarta maskaxda insaanka geli karin, dadka atiinka dambe inkirsanaay oo Ilaahay maarata inkirsanaay. Uma dabadeed ina marjicahum noqodkoodu la ila aljaxiimi, naarta jaxiima la yidhahdo uu ahaado. Marka qur-aanku wuxuu la tacaamulayaa sifo saan sheegnay. Dadkan dembigay galeen maxay ahayd ay sameeyeen? Gaalnimada iyo gaalnimada indhala-aanta ah. Qur-aanku waa noo celaya marka sababta loo cadaabay muxuu yahay? Inahum ayagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum awowyaalkoodii daalliina ayagoo lunsan ayay soo gaareen, oo fahum ayagu calaa aathaarihim raadyaalkoodii ayay yihiin yuhracuuna kuwa lagu ruclaysiiyey. Awoyaashoodii bay daba galeenba, ka daba ruclaynayaan, way ka daba yaacayaan. Dembigoodu waa kaas weeyaan. Inahum alfow aabbaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Awowayaashooda soo gaareen oo gaalo ah, awowayaashooda bay soo gaareen oo xaqa ka lunsan. Xaqii markii loo sheegay waxay yidhahdeen inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. War waxa weeyaan dhaqankanagii iyo awowayaashanadii iyo asalkanagii iyo xadaaradanadii marna ka tanaasuli maynaya maarta. Si lagu dhaqmi jiraan ku dhaqmaynaa. Maaratay caado la bedelona cara allayba leedahay. Soomaalida si dhaha caado la bedelaba cara allay leedahay. Marka waa musiibo weyn weeyaan. Qofka gaal hadduu xataa dhalo dacwada loo sheego laga yeeli maayo awoogay baan ka soo gaaray. Adiga soo caqli alla kuma siin, soo maa garanaysa wax kula socdo. Caqliga lagu siiyey haddaad isticmaali maysid adaa mas-uulka ah. Aabbahay baa saas ahaan jira iyo wa kunaa duriyatan min bacdihim oo kale ma jirayso. Carruur ka dambeeyaan nahay, afa tuhlikuna bimaa facala mudun ma jirayso maarta. Waa inay maarta qofka uu asagoo qof walba siisa loo xisaabaya. Marka dembigay galeen waxa weeye muqalidiin bay ahaayeen, indhala-aan bay raaceen awoyaashooda. Marka qofka khatar maxaa ku ah inuu yidhahdo saas baa loo dhaqmi jiray, war saasaa loo dhaqmi jiray dhihine si loo noolaan jiray kitaabka iyo sunnada waafaqsanta. Sama dad fara badan waxaa lumiyey oo waxa weya waxaas awogay ma oqoone, awog hadduu jaahilay ka war, diin ba usan garanayn, awog hadduusan nasku soo gaarin ka war, ama sheekhaygii baa qabi jiray, anigu sheekh baan ka leeyahay, nin baa masale loo sheegay, la yidhi war garanaysaa xaq waa saan iyo saan yeel, asoo anigu sheekh baan ka leeyahay maarta masaladaas. Sheekhu maanta qayma ku badbaadina daliil aayad kitaab iyo sunna ayaa taalla. Marka qofku sax hadduu jaahil yahay sheekh ha weydiiyo u kalsooya diintiisa, taas waa diintay kamid tahay. Laakiin waxaa loo jeedaa indhala-aan inaad iska dabagarshid way garanaysaa. Dadkan maxaa hadda lagu haystaa inay ma garanaysaa awowyaalkoodii aabayaalkoodi ay dabagaleen oo jaahiliin ah. Qul awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Dadaan waxba garanayn oo hanuunayn hadday yihiin ka war, aabayaashay dabagelayaan, waa iska daba soconaa. Sidoo kale waxa weeyaan xaqu hadduu kuu caddaado raac, Ciday tahay maaratay shaqo kuma awow iyo asal iyo asal iyo ab iyo magaranaysaa ma jirto. Xaq alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ku xaq leh in la raaco. Haddaad kuu cadaado shayga Alla inuu yidhi, rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye cid kale ha fiirin, wa ilaa kooxdan baa ka mid noqonaysa. Marka waxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, mushkilada meesha looga yimid waxay ahayd innahum ayagu dhab ahaantii alfow waxay soo gaareen aabbaa'ahum aabbayaalkooda, aabbayaal kuwa dhala kaliya looma jeedo, awyaalkoodii asalkoodii ay soo gaareen, daalliina ayagoo lunsan oo can ilxaqi xaqa ka lunsan, oo fahum ayagu kooxdaani gaalada ahi gadaashood calaa aathaarihim raadkooda. Raadkood maxaa loo jeeda? Caqiidadoodii iyo dhaqankoodii ayay yihiin, yuhracuuna ee yusaaquuna kuwa la kaxaynayo waay oo degdegay weeyaan. Haraca bimacnaa cajala weeyaan. Yuhracuun ragga qaar baa waxay yidhahdeen ficilkan waa ficil mabniyu limajhuul, fahum calaa aathaarihim yahracuuna ma la odhanayo, ma dhihin. Ee maxaa la yidhi? Yuhracuun, shay baa tuuraya. Hadi jeerna ficilka oo aan magaranaysa mabniyu limajhuulka waa laga dhigaa iyadoon la garanaynin naaibu faacilkiis. Zuki maa la yidhaha maarta ninkaas hargab baa ku dhacay, ma garanayno hargab waxaa ku riday, zukin baa la leeyahay, soo maa. Yuhracna waa saas oo kale weeyaan. Marka dad qaar baa yidhahda Soomaalida yaa lagu bacnaynin mabni majhuul oo kale, waa degdegayana hala yidhahdo, laakiin yuhracuuna mabni majhuulka sii balaaqaysanoo waxa weeye waxbaaba riixayaba, waxbaa riixaya, caqiidadii baa riixaysa, dhaqankii baa riixaya, tacasubkii baa riixaya, waxa weeyaan waxbaa dedejinaya maarta, waa dabagelayaan iyagoo meel kale fiirinaya. Fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Marka meesha laga soo galay saas weeyaan, maskaxdeedu xor ma ahayn. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, walaqad dalla dhab ahaantii waa lumeen, qablahum kuwan hortood, akharu alawaliina dadkii horreeyay badankooda waa lumeen. Ilah waa noo dhaaranaya subxaana wa tacaala, laamtu waa mawdicatu lqasam. Wallah laqad dalla way lumeen, qablahum kuwan ummatu Maxamedka Nabi Maxamed ka soo horjeeda calayhi salatu salaam hortood, akharu alawaliina dadkii horreey badankoodii baa lumay. Oo hadday dadka badankoodu lumeen, inay kooxdan lumaanaan waxa weya waa suurtagal weeyaan, macnaheeda laga wadaa tasliya la sida daaciga ha u malayn dadku waa hanuunayaan. Dadka badankoodu akthariya iyo aqaliya jirta, minority majority baa jirta, soo sax maa? Akthariya aqaliya jirta. Aqaliyada islaamka iyo iimaanka qaadata, akthariyaduna beertay ku jiraan, ma rumeeyaan. Marka haddii ay noqdaan dadka ku raacay aqaliya noqdaan, yar noqdaan, sunantuba waa saas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waqaliilu min cibaadihi shakuur walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Allahuma ajcalna min alaqaliin. Nin baa ku ducaystay, ilah kooxda yar naga mid dhig. Asagana waa maxaa ujeedaa? Markaasuu Ilaahay soo quraanka ma arag, kooxda yar baa khayrku kaadi jeer la socota, kitaabka Ilaahay akhri buu mar. Marka walaqad dalla qablahum tasliya siinaysaa, waxa weeya sabarsiin weeyaan qofka daaciga. Walaqad dalla, ha ku fakerin farabadida, muhiimaddu ma aha. Waxa weeyaan xaqu waa in la raacaa, walow dadka raacaba haba yaraadeen. Anta aljamaaca walow kunta waxdak, adiga ayaa jamaacadii ah walow keligaa baad noqotid, hadaad xaqa magaranaysa weeyaan raaco. Walaqad dalla waxaa dhab ahaantii lumay qablahum hortood ee qabla ummatik akthar alawaliina kuwa horreeyay badankoodii. Oo maxay la lumeen? Miyaan xaqa loo sheegin? Miyaan nabiyaal loo dirin? Miyaan loo cag celin? Walaqad arsalnaa, wallaahi baan ku dhaartay, waanu dirnay, fiihim ayaga dhexdooda mundiriina kuwa digaan u dirnay, kama aanan gaabin. Ee waxa weeyaan ayaga xaqa diiday weeyaan macnaheedu, xujada waa lagu oogay. Walaqad arsalnaa waanu dirnay wallah fiihim dhexdooda mundiriina kuwa diga ayaan u dirnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, oo gaalnimada uga diga oo xumida uga diga ayaan u dirnay. Maxaa markaa way beenin soo maaha? Fandur haddaba fiiri, u fiirso, ka feker, kayfa sidii kaanay ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodu meesha ku dambaysa fiiri. Caaqibatu lmundariina waa ism mabni, waxa weeyaan waxaan dhahnaa waxa weeyaan waa ism mafcuul weeyaan. Caaqibatu lmundariin aladiina undiruu, kooxdii loo digay waxa way ciribtoodu meesha ku dambaysa fiiri. Mundiriin iyo mundaruun, rususha waa mundiriin, qoladooduna waa mundaruun weeyaan. Ayada labadaba ism faacilada ism mafcuul labadiiba. Ma rusushuna waa mundiriin, iyaguna waa mundaruun. Waa digayaashii iyo loo digayaashii. Fandur marka waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay annaga la leeyahay muuminiinay, waxaad ka fikirteen bal xaggee bay ku dambaysay dadkii loo digay ciribtooda. Waa inaad taarikhda akhrisaa, waa inaad fiirsaa ummadihii xaqa diiday waxay qabsaday, dhibaatada soo gaartay, cid xaqa diiday oo loo digay ee xaqa soo gaarto ciribtoodu liibaantay taarikhda lama sheegin.
Mana liibaanayso taariikhdooda. Dii liibaan ma garanaysa. Kasoo bixi qoom Nuux, kasoo bilaab qoomu Soomaal ku keen, soo garanaysaa, ku keen saa ma garanaysaa xadaaradii iyo dowladdii la dhisi jiray iyo xoolihii iyo milatarigii xagee ku dambeeyay dhammaantood? Dahabat maca adraaj ariyaax, dabaylay raaceen. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ciddii diida ciribta kayfiya kale u fiirso, habka loo ciqaabay lafteeda u fiirso. Cali Cabdallah Saalax hadda ugu dambeeyey soo maha? Faad u fiirso meesha ku dambeynayaan, dhammaad u fiirso, ma garanaysaa. Raaqis wuxuu leeyahay beri ugu dambeysay ana wuxuu leeyahay, wuxuu leeyi jiray ana arqusu calaa ru'uusi thacaaliib buu yiri. Taariikhda caan baan ku ahay buu yiri, maaragtay dawacooyinka madaxooda ayaa ku dhaantayn jiray buu yiri. Maarata beri ugu dambey saas u dhahay, caan baan ku ah, yani waxaan geymam la ciyaaraa niman sir badan oo thacaaliibta ah ayuu leeyahay, markaa ka rayn jiray maa gudba halkee ugu dambeeyay taariikhda ma akhriya nin walba, ma garanaysa. Marka xaqiiqada waa saas wey ay garanaysa insaanka. Waa inaan akrinaa kayfiyada qoomu Nuux sida loo qabtay, oo qoomu Luut sida loo halaagay, oo reer Caad sida loo halaagay, oo ma garanaysa Hitler sida loo halaagay, oo Qadaafi sida loo halaagay, oo Sadaam Xuseen sida loo halaagay, oo mujrimiintii akaabira mujrimiyaha taariikhdaasoo loo qabtay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, taariikhdooda akhri kooxdaas, ma garanaysa. Nin walba aswa alaxwaal buu ku dambeeyey, soo sax maaha? Marka Qur-aanku wuxuuna barayaa inaan axdaafta dhicitaanka waa sunan Ilaahay, sunadaas inaan u fiirsano, nadri tacaqul oo ka fikir baa leeyahay maarta. Fandur kayfa kaana caaqibatu mundariin. Markaasaa naloo soo bilaabay taariikhdoodii inaan u fiirsano darteeda ayaana lasoo bilaabay. Waxaa laga bilaabaya Nabiyullaahi Nuux si musalsalaha taariikhda marka naloo soo bilaabaya. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, kuwii digay iyo kuwii loo digay bal meesha ku dambeeyeen akhri baa leeyahay, u fiirso taariikhdooda, u fiirso. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin ilaa cibaad Allahi, alla addoomaysa marka laga reebo, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ayadaas xalaan soo sharaxnay. Markaasaa Ilaahay bilaabo walaqad arsalna, walaqad naadana, cafwan, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, naadaana waxaa noo habar wacday Nuuxu, Nabi Nuux baa noo yeeray oo noo habar wacday. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday, gallad lahaaday, almujiibuuna kuwa ajiiba, Allah u gallad lahaaday subxana wa tacala. Waa soo gurmanay baa leeyahy Ilahi subxana wa tacala. Nabiyullahi Nuux qolaa loo diray, markaasaa qoladiisiibaa maar ku gacan sayrtay, wax kasta dhibaato kastay u geysteen. 950 sano ku qaylayay ilaahay ku jeesjeeseen. Rabbi inii maqluubun fantasir buur maarta. Ilaah waa laga adkaaday, awood baa la ii sheegtay, Ilaahu gargaarso oo iga soo gaar buuri maarta. Ilaah waa ajiibay Nabi Nuux, markaasuu baryadiibu ka aqbalay. Cid wax ajiibtana Allah ugu nicmad badan subxaana wa tacaala. Nabi Nuux kaliya maaha, aad baa noo sheegi doontaa. Ilaahay ciddii barisa oo ku xiranta Ilaahay waa ajiibayaa, waa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qaacido ka dhigo: Allahu huwa nicma almujiibiin, nicma almujiibiina, nicma almujiibuuna. Ilahay kuwa wax ajiiba kuwa nicmad badan. Almujiibuuna faacilkii nicmaan ka dhigaynaa, soo sax maaha? Almakhsuusu bilmadxina waa Allah weeyaan. Falaa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almujiibuuna kuwa ajiibo, naxnu buu Ilahay leeyahy, yani Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u nicmo lahaaday jala wacala. Barees uu aqbalay Nabi Nuux si loogu gargaaray. Aayadaha soo socda ayaa noo tilmaami doona. Qur-aankana waa lagu faahfaahiyey. Ilaa jala wacalaa ilaa uu ka xaaqay gaaladii Nabi Nuux kasoo horjeeday intii doonta sareed mooyaane, inta kale wasakhdooda dhulku ka xaaqay. Biyo in lagu mayro mooyaane wax kale maaha rijsigoodi. Ilahi subxaana wa tacala u cir iyo dhul baa isqabsaday maanta. Wafajarna alarda cuyuuna fafataxna maarata abwaab asamaa bimaain mana fataxna abwaab asamaa, ma ahan roob, irdaa baa la furay maarata fi lqur'aan. Fafataxna abwaab, irda roob, albaaba la furo, biyaa cirka laga keeno iyo kuwa magaalada dhulka laga soo daayay. Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa ayuu muujiyey jala wacala, awoodiisa. Nabiyullahi Nuux waa loo gargaaray qaraq iyo maashood iyo biyaha dadka laqaya iyo asoo ujeeda qofka ma garanaysa oo sii dhimanaya oo biyuhu sii cabaya ayuu Nabiyullahi Nuux arkaya. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanajaynaahu, Nuux waanu badbaadinay, waa samata bixinay, wa ahlahu, reerkiisina waa samata bixinay, min alkarbi, kurbadii baan ka samata bixinay, alcadiimi ee weyneyd. Kurba ka weyneyd ma jirto kurbat lmowt, geeri iyo maarata hafin iyo maashood.
Qofku hadduu inta jirado dhinto ama wax ku dhacaan hal mar dhinto, waxba kurbadeeda waa ka sahlan tahay. Markuu ninkii qofkii biyaha cabcabaya hafanayo maarta, waa kurba aada u xun weeyaan. Qofka waa ujeedo marna degaya, marna soo boodaya, biyaha cabcabaya, garanaysaa, la maashaynayo. Marka kurbatulmowt iyo qaraq ayaan ka mata bixin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wanajaynaahu, Nabi Nuux waa badbaadin, wa ahlahu, ahalkiisu dhan ma la badbaadisay, haweentii, wiilkiina. Qur-aanku wuxuu noo sheegay wiilkii, wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kana fi maczili ya bunaya arkab macana walaa takun, liannahu ahalkiisa ma aha. Qof hadduu gaal yahay, gaalku ahalka uma aha qofka muuminka ah. Nuux wuxuu moodayay ahalkaaga waa ku badbaadinaynaa yidhi, laakiin markii wiilkiisii tegey, Ilahay wuu ka weydiyo yidhi: yaa rabbi nabni min ahli, ahalkaygu kamid ahaa, waxaanay ballan qaaday inaad badbaadinayso. Qiila yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ahalkaa kama tirsana ayaa la yidhi maarta. Maxaa yeelay isla diin ma tiidin. Ahalnimadu waa diinta weeyaan, ee ahalnimadu ma aha wada dhalad ma aha, soo sax maaha. Ahl waxaa isla ah dadka isla diina, isla caqiida, ma garanaysaa. Nabigu saas buu oran jiray calayhi salatu salaam: aniga awliyadaydu inamaa awliyaai almuttaquun, kuwa Alla ka baqa unbaa dad ahli ah buu oran jiray. Nuuxna waxaa lagu inahu laysa min ahlik. Markaan leenahay wa calaa aalihi, nabiga alayhi salatu salam, wa calaa ahlihi calayhi salatu salaam, waxaan u jeednaa dadkii muuminiinta rumeeyey ayaan u jeednaa. Marka ahlulmu'min waxa wey waa dadka isla caqiidada yihiin ee dadka ay qaraabada yihiin, xataa haba isdhaleena. Nabi Nuux iyo wiilkiisaba Allah ka dhige, haysu dhexeen, Nabi Nuux iyo xaaskiisaba Allah ka dhige. Waxaa la yidhi inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Qofka u arka gaalku inuu ahalkiisa yahay, huwa min aljaahiliin, jaahiliintuu kamid yahay maarta. Inii aciduka an takuna min aljaahiliin aan kamid noqotay. Marka ahalka hadda loo jeeda Qur-aanku lama reebinin, wanajaynaahu ahlah, liannahu hada lam yuctabar cala anahu min alahl, ahalka inuu kamid yahay ba looma ictibaarinayo wiilkiisa, ma garanaysa. Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi baan ka badbaadnay, kurbadii alcadiimi weyn ka badneed, kurbaa kurba udhigan bay ahayd, jeesjeeskii, handadaadii, qaraqii, inta dhan kurbadeeda. Aayadduna waa aayat suurat alcadama sideedaba suuraddanba weynan baa looga hadlaya, weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddiisa weynankeeda Ilahay jala wacala. Anaga leer maartay mixwarka aayadda weeyaan, walidalika lahu alfawzu alcadiim wanajayna wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Alcadamad suuradda kusoo laabanaysa, ma garanaysa, ila Ilahay qudradiisa iyo weynankiisa suuradda looga hadlaya subxaana wa tacaala. Ilah waxaa weydiisana tawfiiqna.